Ugu talagaleen marka la eego halyeeyada nabadda dalkeena Soomaaliya. Gaab Carab waxa uu markaa qurxiyey kooxdan markaasi tiimka markaa Iskool ee halkan caawa ku guddoomaya abaalmarinta markaa quruxda badan. Gaab Carab waxaa loo gartay shaata sharaf in markaa uu qaato. Aada u mahadsan yahay Mr. Gaab Carab. Waxaana markaa uu guddoomiyaa marka loo eego shaata sharaf. Koobka kaalinta koowaad ayaa halkan markaasi la guddoonsiin doona hadda kooxdii qaaday koobka kaalinta koowaada loo yeerayaa kusimaha guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Axmed Faarax Jaqar Tima Jiric, agaasimaha waxda isboortiga Saacid Baariyo iyo ambassador Maxamed Cali Americo ayaana markaa loo gartay, iyo sidoo kale ee guddoomiyaha Olombikada gobolka Banaadir Mr. Wish inay markaa guddoonsiiyaan. Waa tahay, koobku way markaa la guddoonsiiyey Axmed Daylol. Waxaa kaloo jirta in kooxdan koobka ku guulaysatay ay ugu talagaleen hadiyad gaara Xaaji Aadan Cabdulle Maali. Xaaji Balankan imow haddii uu joogo, Xaaji halkaa u dhawaado. Waxay markaa ay sheegeen inay hadiyad ugu talagaleen Xaaji Aadan marka loo eego kooxdan koobka qaaday ee Macalin Iskool, Macalin Iskool kooxdiisii hadiyad ay ugu talagaleen marka loo eego Xaaji Aadan. Axmed Daylol ayaa dhismaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta guddoonsiinaya koobka quruxda badan ee kaalinta koowaad ee ku guulaystay Mr. Saalax Damaali Cup ee soo agaasimeen Soomaaliya Legends ama markaas hay'adda kubadda Soomaaliya gudoomi doona Somalia Basketball Federation. Markaasi bahda haliyada kubadda kolayga dalkeena Soomaaliya ayaa shahaado sharaf waxaa markaasi wasiirkii hore markaa guddoonsiin doonaa gudoomiye Cabdullaahi Nuur Maxamed Cadaan, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga dalkeena Soomaaliya ayaa shahaado sharaf isla markaasi la guddoonsiiyey oo ay u garteen